Maantadan ugu dambeysay dad waaweyn baa magaalada ku arkay oo intee laalegos diriir gaadho la kala qabtay. Soomaalidu maxay isku dareen? Waa qabiil. Yakoo Yurub joogay qabiilkii weli intégration sameyn. Ministerkaygiiba maanta ka hadlayay intégration muu sameyn. Ay dad badan oo waddanka intaasoo sannadood jooga ayaa intégration sameyn. Oo ayaan dhow dagaal ka dhacay Amsterdam, dagaal tari doon ka dhacay, magaaladii waa la jijibin gaadhay. Waa ka ministerka maanta hadlay: 40 sannadood, 40 sannadood baa intégration ka shaqeynaynay, way shaqeyn weyday baa layidhi. Wayse gefaald, gefaald, waan way noqon weyday. Af Soomaaliga waa kaadisaaba lagu yidhaha baan maleeya. Markaad ka dhacdid meeshii
We hebben in Nederland 18 organisaties
aba imtixaankii weydid.
Afhankelijk zijn van
Gezakt, gefaald, maxaa baa la oran karayaa maleeya.
Niet meer doen. Denk aan Rutgers. Het
Markaa walaalayaal, soo dhowaada. Caawa waxaan ka hadlaynaa Ismaaciil Cumar Geelle sheekadiisii siise mondagi ku isku kala jawaabaa soo gala maanta oo très dangereux ka naxnay oo Ismaaciil Cumar Geelle u propagandeynayay. Waxaan leenahay anagu haddaan wadani nahay, odaygu hadda deed sidii horota ay ku qasbina waddankuna maaragtay wuxuu u baahan yahay un jeune, maxaa leedahaa, motivation fiican leh, caafimaad physique leh, mental leh ayuu maanta dalkeena u baahan yahay. Waa haddii aad doonaysiin horumar sidan wax kasii fiican, nabadii intaa uu soo gaadhsiiyey. Waa haddii aad doonaysiin kuwan iimaanta le iska qayqaylan yaa noolaan. Ininku waxaa quraatay ka fikiraysiin waa jaadkiinaa iyo saqajaannimadu erbebeedu iminka meelaha ka dhex wado. Jaadkan u qor, kan kana aamusi, kana aamusi. Waxaan baa doonaysa inaad waddanka ku wadiin baartigiinu. Ma shicib baan, ma Ismaaciil baa jeceshiin? Waa propre intérêt-giin. Waxaad difaacaysiin waa waxaa yare ee lagu qorayo duhurkii soo sari kacaysid, habeenkiina magaalada berbeersanaysa, farta wax ku fiifiiqaysid. Waa sidaa nolol kaloo aad ku difaacaysid odaga u taageeraysid ma jirto. Kuwiina badanka sidaa haye ma horumarba maskaxdiina ninka ku jirta mise wax fiican baa ku jira positive may? Marka waxa weeyaan odayga beenaa u sheegina. Waxa weeyaan siise mondagana waxa weeyaan iska fadhiyo waddanka maaragtay dhalinyar dadkii wadaniga waddanka jooga oo dadka badbaadin karaya. 22 sannadood intaa in ka badan iyo 23 sannadood adayna kuu fiicneen image-ka international iyo national iyo santé-gaaga xitaa. Waxa weeyaan janisi dhalinyarta, janisi wadaniga, janisi war kaalaya, kaalaya dalkiina qabsada dhe. Haye, waxaan haddii kale sidaa ma ugu wala shaqaynaysiin basaasiintan magaalada kusoo wala sii daysiin, kuwa habeenkii qayqaylinaya, been iyo balaayo ka sheekeynaya, qaar mucaara iska dhigdhigay, qaar maxaa iska dhigdhigay. Waxaan baa wadwadaysiin oo lacagtii budget-ga waddanka idile lagu dhisi lahaa ee ku hagaajinayeen aqaladeena ku dhidhisi lahayn ku baabiinaysay khasaarayaasha maseexdayaasha. Iyakuna way dhidhimanayaan horay, waa kuwa wala qayrmay. Waxaana meesha ku wala soo sii dayseen inay wala difaaca siday wala indhihii baa kasoo wala dhacaya qaadiro daraaddeed iyo stress daraaddeed iyo négativité-ka buufiska ummadda ku wala buufinayaan. Kala intérêt bay hayaan, waa waxaa yaray ka cunayaan, doorkii usoo sare kacayaan, kooraankaa yare u bilaasha iyo beesha yare erbebeda wax ka yara doonanayo, beentaa iyo balaayadaa uu ku nool yahay uu reerkiisina ku wado, laakiin horumar ma hayaan. Aye. Marka waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geelle, waddanku horumar buu u baahan yahay. Intaad soo shaqayn karaysa waa soo shaqaysay. Inay maaragtay system-kani been kuu sheegin iyo nimankan ku garab joogjooga. Oday weyn baa tahay, t'as le droit inaad nasatid oo la tarad geshid oo maaragtay ku raaxaysatid waxa yaraa u soo shaqaysatay oo nidaysa annaka oo nafisnaayo. Dadku maaragtay dibaayo galaan, baarlamoodkeenu si fiican u shaqeeyaa. Waxaan ii dhiib iyo ii dhiib iyo mucaaradkii oo dhan ba xitaa gacanta ku walahaysiin. Qaar baa ku dhex jira oo iska dhigay mucaarad oo erbebeda hoosta uga wala shaqeynaya. Ay mucaaradnimaa shaqeynaysa taa? Kii ku xigay madaxweynihii, kii kale, kii kale kusii xigay, hoostaabay ka wala labadii dhinac bishaare ka wala qaadanaya. Marka waddanku sidaa kuma soconaya, adigana kuma fiicno oo ku khalkhashay. Waxaana kusoo dhex tuurtay maskaxdaadii iyo caafimaadkaagi waata khalkhalinaysa oo maanta bixi kari weyday. Meelihii ugu waaweynaaye ee awal u bixi jirtay ma bixi karaysid maanta.
Waa waxaan tiri doonshireyga ee systemkaagu abuuray. Aad dadka doonaysa inaan maaragtay meel kale usii jeedisiin, waana khasaare. Taxpayerku wuxuu bixinayo inay meel fiican gasheen. Haye, ilaa Yurub baa basaasiin ka samaysateen, ilaa waxaan iminka dad baa soo celiseen. Ninkii wallaahi oo kalaa soo celiseen meelaha ka qayqaylinaya Belgiga oo Yuhuudi baa yahay qortay, "Je suis un juif", oo muslimiintii caaya, kii Axmed Cumar la oranayay TikToker wuxuu kusoo qoray. Waa ninka arkay, walaalayaal, waa kaasoo kaliya. Kuwii kalaa soo celiseen, maxaa leedahaa, Sweden. Sweden waa ka kuwii waa ka wada xidhateen baabada. Kii Berober iyo kuwo kale aan ka arkay aa soo celiseen. Waa khasaare waxaa oo dhanba. Dikadaheennii baa jajababsan, caafidaheenni, dadkeennii baa diimis iyo kaadi iyo balaayo maalin kasta saa u agmarmaraya. Ismaaciil Cumar Gelo, systemkan wax ka bedel. Waa khasaare waxaan beentan iyo balaayadan wadin. Dad wala daalsan baa u wala yeedhasiina problématique. Dad wax wada maahayn, intellectuel wada maahayn. Waa khasaare caadi oo laska wala arkayo. Dalka dhisaya maahayn, architecte ma lacag ma wataan. Wadan pauvre ma ninka lacag buufinaya dadkii. Petrol ma lunin, dahab ma lihin. Haddana waxaa wadin waxbaan u yeedhyeedhayna, waxbaan u yeedhe naxaa wada dalka ku dhisa. Waxaana u yeedhyeedhaysiin horta is hagaajiya inaku oo dikadaha hagaajiya oo caafidahayna hagaajiya. Ismaaciilow, ciyaalkeennii baa kaneecadu iyo araaradu sidee u wala waaweynaato, sidaas ku wala cuncunay. Biyihii baa control loogu samaynaya. Markaaba invitation kuwan diasporagan iyo dadkan dhul sécurité ku nool yihiin, social security bay haystaan, wax kastay haystaan, ils ont rien besoin, bilaash baa lagu daweeyaa. Ininku maanta hagaajista waxa oo lacagtan aan u soo diraysiin, ay ku khasaarinaysiin oo invitation. Ninkii ugu wallaahi diintii Ilaahay caayay, Yuhuudi caayay baa soo invitayseen. Marka maxbaa niga dhinan oo Ciise iyo Canfartii caayay? Marka maxbaa niga si ah? Marka ma ninka u dhibo Ciise iyo Canfarta caayay ka yidhi waa kas ka soo galay ay dowladdiina qabanayna waa wax tiray doon jiray. Iminkana Yuhuuddii buu isku doontay, Carabtii buu isku doontay, oo Carabtii eeg wuxuu ku leeyahay "Je suis un juif". Hay, dadkaaba waddanka keenteen, c'est très dangereux. Walaalayaal, Ilaahay laga boqo oo nebigaa lagu saliyo.
De hele wereld aan meedoet.
Balbaajkayga ka akhrista hadhow yaad baa nii soo dhigay. Anaa naxay maanta markii la ii soo diray. Nin adeerkii unbaa ii soo diray.
Stijgen is er één. En
Kan Isaaqiina uu ka baxay baa layidhi, juif buu sheegtay. Ay dadkaaba waddankeenii keenteen, waa habaar iyo buuq iyo balaaya wadin. Marka waxaan leenahay, Ismaaciil Cumar Gelow, waddanku bedilaad buu u baahanya.
Deze keer ingewikkelder.
Inaad been laguu sheegin. Afartan qaadiraysan ee isku kala jawaabaysa inay oran odayga aab baan u baahanahay inuu noo soo noqdo, bidididi inuu noo soo noqdo. War waddanku maskax fikir jadiid ugu baahanyay. Waryadeen, raggiinan qaadiraysan yihiin 20-ka marduufucnay propre intérêt daroogiinaan baa ka fikiraysiin. Dalka kama xashiishkan iyo waxaan oo dhanbay ninkaa weliba ka wala mas-uula.
Ja, en bij dat geld
Hay, oo ummadda afka ka xidha.
Te betalen voor klimaatschade en
Hay, waani habaaraynaa wallaahi oo bilaahi taala. Ininka wax nila dilan uma ekidin gacan waxa weeyaan khalaas baaba tidiinba, dad isdilay baa tidiinba, mort vivant socdaa tidiin. Ummadda ka fariista. Haye, oo beentan iyo balaayada joojiya. Dalkeena bedilaad buu u baahan yahay. Aabbihii bidhidhidhi budhudhudhu. War odayga beena u sheegina, maanta xitaa shirkiguu ka qayb geli kari waayo. Comment il peut 6 ans dhan usii wadi? 6 sannadood oo kale sidee buu usii waday? 2024 baa ku noolnahay, 2026kii baa doorasho la wadi, haddana waa 6 sannadood oo kale. 2026ka wuxuu noqonayaa 80 ans presque, 79 ans. 79 ans ugee 6 sannadood oo kale waa 85 jir. Socodkiisa iyo caafimaadkiisu ma sidan buu noqonaya? Anagii ka yarnayn baa dareemayna isku kala jawaab jilbaha iyo balaayo oo uuna dhali karaya 10 goor. War walaalayaal, imaashka waddanka ka xumeynina. Waddankan badbaadis buu u baahan yahay. Dad dalka u dhashayna ma tihiin, waxaasaa u qarqaraya. Ay dalkii baa nagala wareegteen. Maskax kalaa doonaysa inaan waddankii aad iyo aad 20-kaa sano maskax kalaa ku wala buufiseen. Dadkii wadaniga ee dhaladkana waa kuwa dibadaha ku wala cadileen ee magacoogii wala bedelay, réfugiés ka doortay dalkoogii, ee baasaboorkoogii buleega wala googooyey, wala tuuray. Bal ka war Ismaaciil Cumar Geelle, ciilka dadka lagu sameeyey, yar yaroo ardaya Oo waddanka ku dhashay oo wax soo bartay oo baag qaatay oo licence qaatay oo balaayo qaatay oo iska soo dhofo, kaarkiisa saa u gogooyo, dowlad kale isku dhiibay, Sweden isku dhiibay, balaayo isku dhiibay. So très dangereux ma waa ceel. Hooyadii aabihii, aqalka hooyadii aabihii ma ahayna, meel kale kumuusoo mu tegin. Direct uu ka soo dhoofo, wuxuu yimid Yurub. Shock kaluu galo, camp weyn baa la geeyo oo 150 multicultural ku noolyihiino. Bedilaad maalintii markuu saa u galay, shockii galay, wuu isbedelaba. Haye, alert buu bilaabay inuu naftiisa ilaaliyo, inuu maxay sameeyo, badhidhidhi. Shaqo kaloo weyn baa gelisay ilmihaasi. Korsiintiisu iska sii fiicnaan lahayd hadda shaqo fiican la siin lahaa, aqalkiisa, waddankiisa iska joogi lahaa, uu guursan lahaa, balaayo ciyaal buu sii shishameyn lahaa, balaayo waddanka way noo sii wadi lahayn, mentalitégeenii aan kusoo kornay sii wadi lahayn. Iminka 150 multicultural, xabad xamaraawiyada soo daashay, tu kaloo soo tahriibto xagga ama Senegaalad ama balaayo xaggaa ka guursan, wixiisii oo dhan baa baabay, jiritaankiisii oo dhanba, dhaqankiisiiba xitaa hadhow toolashaa ka galiyo, balaayo ka galiyo markuu dad badan ku dhex jiro.
Die klimaattop die duurt in ieder geval tot volgende week
Ma waxa waa clochard maahina, waxa waa bilaa edeb de, laakiin de inuu arrimaha iyo je suis un.